Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteenna cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantii walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo qiso cusub oo noo soo socoto. Qisadaasi waxaan jeclaystay inaan hordhacayda idinla wadaago maadaama ay muhiim igu tahay. Sababtuna waxay tahay, qisadan waa qiso cabsi ah runtii. Anigii ayaa markaan akhristay qiso, marka la iisoo diro waan akhriyaa. Kadib markaan akhristay, habeenkaasi maanan seexanin cabsi darteed. Marka dadka isku mid ma ahan. Waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo qisadan soo socoto waa qiso aada iyo aada u cabsi badan, dadka intooda badan laga yaaba inaysanba daawan karin. Insha Allahu tacaala waan idinla wadaaga qisada waxay ku saabsan tahay. Aragtidiina ka dhiibta. Haddii ay habboon tahay inaan gudbino, waan soo gudbinaynaa. Haddii kale, waxa adinka idin dhibaayo ma rabno inaan idiin soo gudbino oo dadka ku dhibaatoobaan ma rabno. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Qisada waxay ku saabsan tahay jin, waana qiso xaqiiqo ah ee ku dhacday qof Soomaaliyeed oo la yaqaano. Waxaana la wadaagay qofkaasi ee qisadan ku dhacday wiilku adeer u yahay, waa aabba Soomaaliyeed. Qisadu waxay ku dhacday, qisada wax nala soo wadaagayna wiilku adeer u yahay oo adeerkiis uga sheekay qaabka wax u dhaceen. Sheekadani ma ahan sheeka been abuur ah. Wiilka waan aamini waayey, odayga ayaan la hadlay, adeer ayaan la hadlay, Allaha khayra siiye, asaga ayaa weliba iiga sheekeeyay qisada qeybta ugu badan. Kadib wiilkii ayaan ka codsaday inuu qoraal ka dhigo, qoraal ahaan iisoo gudbiyo. Shalay ayaan akhriyey, xalay waan seexan waaye cabsi darteed. Marka laga yaabo dadka iga daran inay jiraan, sidaa darteed ayaan rabay inaan idinla wadaago. Fadlan comment ka bixiya, hoosta noogu soo qora. Haddii ay ugu bataan dadka odhanayo ha soo gudbinin, waa ballan ma soo gudbineyno. Haddii ay laakiin dadka soo gudbiya dadka odhanayo ugu bataan, waan soo gudbin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa mar kale comment inaad ka bixisin. Commentiyadiinana kulligood waan akhrin doonaa. Annagoo commentiyadiina akhrinin oo aanan qiimeynin dareenkiina, ballan waay ma soo gudbineyno. Qisadu waxay ku saabsan tahay marka jin ayay ku saabsan tahay. Adeerkani asagoo dhalinyaro ah, 16 meelahaas jiro, oo dugsi dhigto xilligaasi, dugsi sare, dugsi maadiga ah iyo kii kandiiniga ah asagoo dhigto, jin la wareegeen. Muddo dheer ayay haysteen. Inta ay haysteen iyo waktiga la qaatay inta ka dhexaysay ilaa lasoo daayey, marka lasoo daayay adduunka caadiga ah kusoo laabtay, waxa ka qabsaday ilaa maanta noloshiisa waxa ka haysto arrintaasi ayaan idinla wadaagi doona. Arrintu aada iyo aad bay cabsi u badan tahay, ma sahlano xaaladdu. Aniga waan cabsaday, waxaan ka baqayaa inaan qofka maaragtay dhibaato u geysano ayaan ka baqay. Sidaa darteed ayaan idinla wadaagay muuqaalkan. Fadlan, fadlan, waxaan idinka codsanayaa comment ka bixiya insha Allahu tacaala. Haddii aad isleedihiin arrintani ma haboono, waan joojinayna, ma soo gudbineyno. Maadaama bulshada qeybaheeda kala duwan ku xiran yihiin channelkeenna, ma dhihi karo qof walba okay waayo intaan dhahno ma soo gudbin karo. Dhinaca ciyaalka waan ka xiri karaa, dadka waaweynkunbaa loogu talagalay ayaan ka dhigi karaa. Muuqaalkana cabsi ayaa ku jirtana waan ka dhigi karaa, balse qofka gacantiisa ma qaban karo. Qofku wuu iska daawan karaa, asagoonan dareemin ayuu sheekada fahmayaa. Sheekada mar haddaad fahanto, haddii xataa aadan daawanin, cabsi way ku galaysaa. Weliba sheekadu markay ku saabsan tahay sheekada jin oo kaleeto, Ilaahay baan ka magan galnay, waa waxa cabsi cabsi ay dadka gelinaysa. Ani filimaanta ku saabsan jin oo kaleeto, waxyaala noocaas markaan daawado, runtii ma jecli inaan sii daawado. Marka waxaan dareemayaa dadka intooda badan ama inay jiraan dadka noocaasi. Sidaa darteed ayaa muuqaalkan idinla wadaagay. Walaalahii sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa insha Allahu tacaala comment hoos ku dhaafa, nala taliya, ma soo gudbinaa muuqaalkani mise waan iska deena? Dadka cabsi ka qabo, insha Allahu tacaala, haddii ay jiraan, noo soo sheega, comment noogu dhaafa.
Waan oran karaa videogan cabsi ayaa ku jirto, haddii aad cabsanaysid hadaawani waan oran karaa, balse taasi keliya dadka runtii ma ka celinayso. Dad qaar ayaa qoraal akrin karin, video bes iska taabanayo, iska dhageysanayo. Asagoo iska dhageysanayo ayuu dareemayaa sheekadu waxay ku saabsan tahay. Mar hadduu qofku dareemo, cabsi halkaas ayay ka gali kartaa. Marka sidaa darteed, insha Allahu tacaala, waxaan idinka codsanaynaa, mar walba taladiina ayaan ku soconnaa. Muuqaal kasta aan soo gudbinana waxaan rajeynaynaa muuqaalka adinka aada raalli ka tihiin inuu noqdo. Weliba haddii ay tahay arrin noocan oo kaleeto, inaan idinla tashano intaan idinla soo wadaagin arrintaasi. Fadlan nala soo wadaaga, comment-iya kasoo bixiya seed u aragtiin muuqaalka, ma soo gudbinaa mise waan ka gudubnaa? Aada iyo aad baad umahadsantihiin mar kale, walaalayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, intaas ayaan raba inaan idinla wadaago. Waxaa noo soo socdo barnaamij cunto karis ah oo aada iyo aada u xiiso badan. Waad mahadsantihiin, ha iloobina fadlan comment ka bixiya arrintaasi. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.